Ninkaa la yidhaahdo Saleebaan Cusmaan Xasan, arrintaa uu ka hadlayey waxaa isugu jirtay laba mawduuc. Wuxuu la hadlayey nin korneyl ah oo la yidhaha Korneyl Doolaal, oo hore miidiyaha uga cabanayay ciidanka qaranka. Arrimaha ciidanka qarankuna waa arrimaha siyaasad ku shaqo lahayn oo aanay ahayn in dadkaan ciidamada ahayn ama aan shaqadooda aanay ahayn ay dhex galaan. Anigu arrintaa Korneyl Doolaal waxba igama quseeyaan, waxba ka odhan maayo. Guddoomiyihii arrimaha amniga iyo difaaca golaha wakiilada maadaama aan ahayna, mawduucaasi mid anigu aan saxaafad ahaan kaga hadli karo ma aha, imana quseeyo. Arrinta labaad ee ninkaasi ka hadlay waa mid aniga ku saabsan. Arrintaasun baan kelmad ka odhanayaa oo ninkaas Saleebaan Cismaan Xasan la yidhaahdaa, waxaan arkaa ganacsadaha caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Geelle, Axmed Cismaan Geelle, oo dowladda Jabuuti ay is haystaan, isagoo u jawaabaya oo ganacsadaha eedaynaya. Waxaad arkaysaa nin korneyl oo ciidanku ka tirsanaa la hadlaaya isagoo u jawaabaya. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah oo golihii wakiilada ee shaqadiisu ahayd jooga isagoo u jawaabaya. Waa ninkaa sidii ninkii riwaayadda ku jiray la odhan jiray Xaaji Mataan, meel walba iska gelaya ee aan biriig ba lahayn. Magacaa uu sheeganaya suldaankuna inkastoo aanu jirin oo suldaanka guud ee qoyska iyagu yahay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, oo isna uu nala doortay, meel suldaannimadaa uu kala yimin anagu aanaan ogeyn, haddana dhibaataa naga haysato maalin walba ashtakiya cabashaa nooga timaada dadka aanu shaqo ku lahayn ee uu iska maagayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: sankaaga oo bura ku taallo lama gooyo. Wuxuu nagu noqday buro sanka nagaga taalla. Maalin walba waxaanaa shuqul ku lahayn oo eedabu noo soo hoynaya. Markaa waxaa noo lahaa Saleebaan, Saleebaan oo waa halkii Sanguba, waxaa la wuxuu yidhi: qurux kuuma sidan karo, mindina kuguma sari karee, sanka buro ku taallay maxaan kugu sameeyaa? In adeero waxaad noqota buro ummadda aynu ka dhalanay ee sharafta le sanka kaga taalle, ummadda sanka uga go. Ilaahay baana wax ku siiyo, arsaaqataa dhanta raadso.
Berigii dhoweyd ee lagu jiray loolanka shirguddoonka, sida la og yahay, xildhibaankaagii wuxuu noqday xildhibaankii keliya ahaa ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee xisbiga Kulmiye ku wacad furay. Arrintaa lama arag adigoo ka hadlay. Maxay noqonaysaa bal arrintaas maanta haddaan su-aashaa ku weydiiyo kaftanka ee ka baxsan arrintan Doolaale aad ka hadlayso?
Wallahi adeer, waxa weeye horta aniga xildhibaankayga keliya ma ahayne, xildhibaano badan oo reerkaabaa soo baxay, oo dee xildhibaan Jabaalba wuxuu ahaa xildhibaankayga buu ahaa, oo xisbiga xisbi xaakimka dee fikradda ay ka midaysnaayeen. Ninkan aad weydiisay, wallaahi dee horta qofku wuu qaadan karaa mowqif, wuu qaadan karaa, oo rag badan oo dee waxa weeye axsaabta ka soo kala baxay ayaa ninba waxa weeye aragtidiisa iyo sidii wuxuu arkayey ayuu u codiyey, oo qaar UCID ka soo baxay baa Kulmiye joogay, qaar Kulmiye ka soo baxay baa UCID tegey. Aragtida sidaas dee lagu kala bedelaa ayaa jirtay, oo baarlamaanka dee xubnahooda baarlamaanku uu ninba aragti ku qancayey. Ninka aad weydiisay wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee aan qaadanin aragtidii dee la kala qaadanayay xilliyadii la kala guurayay ee aragtidaa lagu kala qancayey, aan isagu ku qancin maaragtay dee qoladii u codeeyey, si uu dee uu heli karayay inuu yidhahdo dee war aragtidaasaan anigu dee qabaa ama guddoomiyahaasaan dee anigu inaan codka siiyo ku qanacsanahay, wuxuu diidayena ma jir. Welibana anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu sida adag ballanta ugu adag, ilan been lama sheegee, uu la galay ee yidhi anigu waxaan u codaynayaa ninka la yidhaahdo Yaasiin Faratoon, afkiisu igaga yidhi. Qofkuna dee wax khasbayaa ma jirto, ile qori laguma hayee, wuu odhan karaa u codayn maayo adeer, anigu hebel baan u codaynaya, isagoo xisbiga weliba ah. Wax diidaya ma jiro. Ragga saasoo kale sameeyey iyaguba de way jireen, laakiin de waxaa dadka la yaab ku noqotay in minidkii ugu dambeeyey oo aan decisionada raggu qaata ka mid ahayn. Decisionada raggu qaata waxa weeye go'aan qaadasho raggu dee waxa weeyaan yes or no, waxaan waan qaatay ama waan diiday. Inuu minidkii ugu dambeeyey dee uu meel kale codka u taago waxay ku keentay dadka dee reer Somaliland dee la yaabatiin. Laakiin dee waxa weeye qofka dee taariikhdu iska diiwaan gelinaysaa inuu qofka waxa weeyaan dee waxaa Waa laga qiyaas qaadanaya qofka dee, ma ogtahay, dee way la korayaa oo siyaasaddu way soconaysaa. Dadku dee haddii noolaado qof waliba dee wax baa lagaga talagalaa bini aadamka. Marka dee dadku wuxuu isku aaminaa jiro oo qowl baa jiro oo bini aadamka haddii dee wuxuu meel wada dhigtay, wuxuu ku heshiiye uu isku rumay waayo, dee waa nooc ka mida, ma ogtahay, dee munaafaqadda oo la isku munaafaqadeeyo. Dee waa arrin dee la yaabo wey. Waayo haddaad ku aamino dee waxa weeye munaafiqu waa inaa ku khiyaamaa, calaamadaha munaafiqa haddaad aaminto ku khiyaamaya.
Laakiin isagu wuxuu ku dooday in markii dambe la yidhi waa la weydiiyey, wuxuu ku dooday inuu xaqii u codeeyo, xaqdarradiina uu ku codeeyo.
Horta adeer, xaq iyo xaqdarrada Ilaahay baa yaqaanee. Dee miqyaasku saaray iyo qadarku saaray ma garana xaq iyo xaqdarrada. Laba nin baa dee tartamaya oo dee reer Somaliland, labadii nin ee tartamaya unbaa uun dee loo kala codaynayay. Wax diidayana ma jirin inuu kana codeeyo iyo inuu kana codeeyo, midna wax diidaya ma jirin. Laakiin roolkuu qaatay iyo waktiguu qaatay go'aanka aan dee cidna ku talagelin ayuunbaa uu noqotay la yaab oo dee cid walba la yaabtay. Marka taasaa dee un lagula yaabay ma ogiye. Dee waxa weye qofku waa u xor wuxuu qaadanayo iyo go'aanku qaadanayo.
Aad baad u mahadsan.